Xukun waxaad ku xukuman tahay, waxaad ku xukuman tahay in lagu xukumo. Maxkamad baad saaran tahay. Qaran Soomaaliyeed baad burburisay, ummad baad baabi'isay, jiil baad badaha ku daadisay, qaxooti baad malaayiin ka dhigtay, gaalaad malaayiin ka dhigtay. Yaa ka dhigay? It's you, not other one. It's not America, it's not Europe, it's not Japan, it's not Kenya, nor it's Ethiopia. It's only Somalis who killed themselves.
Dib u dhis dalkaaga iyo dadkaaga. Dib u dhis dalkaaga iyo dadkaaga. Dadkana waa dhisaynaa, dalkana waa dhisaynaa. Dalku wuxuu inooga baahan yahay dhismo, dadkuna wuxuu inooga baahan yahay dhismo. Shilinkeedii iyo miisaaniyaddeediina waa inaan dawlad lagu addoonsan. Yabo adduunyo waa inaynu aan isku hadlayn. Shilinkeenna waa inaan bixino. Waxaan u baahan nahay targetka u horeeya 100 milyan dawladda inaynu ku taageerno, sanduuq ugu shubno horta gaara. Laakiin waxaan hubinaynaa in
Mid baa odhan kartaa, dadka qaarkiis waxay ugu yidhaahdeen, mushaharka annaga waxaa bixiya dawlado kale, annaga Soomaali kama naxdin. Mushaharka annaga waxaa na siiya Norway baa na siinaysaa, halkee na siinaysa? UN baa na siinaysa. UN maxay kuu siinaysaa? Mala waay biayi sabab? Shaqaynaa qabato soo maa? Aaw shaqada ay qabanaysa marka? Mise igaa u shaqaysaa? Aniga ima shaqaysid. Marka horad u shaqay ciddaan mushaar ku siisanaysa, meel kale ha kugu siiso. Maxaana korkayga kugu siinay?
Inaynu dawladda aan shilin lagu addoonsan, shilin sidii dhici jirtay. Hadday dhab inaga tahay farxadda iyo taageerada, hadday dhab inaga tahay Soomaaliya, min Seattle ilaa iyo China aad kala daadsan tihiine ya iyo Australia, hadday dhab inaga tahay, haddaan furaynaa insha Allahu tacaala sanduuq aamin ah, aamin oo aan shilin xoolihiina ah waxaad ugu tala gasheen mooyaane gacan kale aanu aadin. Waa waxyaalaha aan qaban karno.
Maanta ay noqoto caasimadii dhammayd, caasimadii dhammayd ee laydiin sheegaayo, it's nothing. Wax ka jiraan ma jiraan. Muqdisho waabaad maqli jirteen, ma tagteen? Annagaa tagnayn, weydiiya waagay jirtay. Ma jirto magaalo la yidhaaho Muqdisho, ma jirto. Waa magac xaafadaad maqashaan: Warshata Baastada, Boondheere, Hodon, Mushcaar Feesh, Digfeer agteeda. Wax jira ma jiraan, waa dambas, dambas wey. Yaa dambas ka dhigay? Kuwa hadda jooga oo ku dagaalamaya.
Waxaa loogala shaqaynaya waddanka, waad ogtihiin, meelaha qaarkood, khaasatan caasimadda, dhibaatooyin baa ka jira. In lala shaqeeyo ciidamada nabadgelyada, amniga, ciidamada xoogga, ciidamada booliiska, ciidamada nabadgelyada, in lala shaqeeyo oo haddii shacabka ay ka dalbadaan xaafadaha, jidadka, magaalooyinka, meelahooda inay ummaddu ay ilaaliso, inay ka warqabto, inay la socodsiiso, inay ciidamada garab u noqoto, inay maaragtay kala shaqeeyaan ciidamada iyo dawladdana. Waxaa laga rabaa hanaankii inay la yimaadaan ay uga faa'iidaysan.
Xagee geynaysaa? Maxaad Ilaahay ugu jawaabaysaa? Maxaad Ilaahay ku odhanaysaa? Dalkan wuu buuxaa, dahab buu ka buuxaa, xooluu ka buuxaa. Waxaa lagugu dhiibay, mas-uul lagaaga dhigay inaad dadka inta u soo saarto aad u qaybiso oo aad u shaqayso isaga. Haddaadan shaqadaa qaban karin, isaga tag, naftaada ha gubin. Dhegayso labadan xadiis haddaba.
Waa lasoo banaan baxay, magaalooyinka o dhan baa laga soo baxay, rag iyo dumar iyo carruur banaankaa loo soo baxay. Kaasu waa dareenkii, laakiin waxaa loo baahan yahay dareenka iyo farxadda in loo bedelo shaqo, in loo bedelo camal, in loo bedelo. Taas bay dawladdu ku noqon kartaa mid waxtar u noqota. Maxaynu marka kala shaqayn karnaa? Horta waxa ugu horeeya oo aynu kala shaqaynayn, dhowr qodob baan tilmaamiye, ilaa afar qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inaynu kala shaqayno horta taageerada qalbiga ah.
Oo niyadda ah, oo u hoggaansanka ah, oo